Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan si yar oo kooban aan idinkaga dabageeyo afar dhacdo oo ugu waaweyn oo 10kii. Walaalahaygay daawanayow, ama wiil ahow ama gabar ahaw ama hooyo ahow ama aabba ahaw, walaalahayga i daawanayow, maanta ma joogno adduun jawaabka inta la buuxsado hunguri loo raadiyo. Maanta ma joogno adduun guryo dhaadheer. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan si yar oo kooban aan idinkaga dabageeyo afar dhacdo oo ugu waaweyn oo 10kii beri ee ugu horreeyey sanadka cusub ee 2025-ka adduunka lagu arkay, kuwaas oonan horay u dhicin. Waa anigoo Warsame Xaaji, kuna magac dheer Birta Calanka, oo kule haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa dalka aynu deriska nahay ee Itoobiya ayaynu ka bilaabaynaaye. Waxaan ayaa ka dhacay dhulkii oo dhan waa uu gubanayaa, naartii aaqiro lagu sheegayay ayaana adduunkii la keenay, taasoo oo micnaheedu yahay dadkan ayagu isku taagan ee islaynayo, midba midka kale uu dilayo, wuxuu ku dilayena uusan aqoon, lagu tusaalaynayo in Ilaahay cadaabtiisu ay tan tusaale u tahay. Iska badaaye wararka laga helayo dalka Itoobiya, weliba gobollada Canfarta, waxay sheegayaan inuu dhulkii oo dhanba uu gilgilanayo, hoosna uu qiiq iyo holac badani uu ka soo baxayo, laakiin dhulka uu noqday doorshe la dubay. Marka horena uu madoobaanayo, kadibna waxaan uu dhalinayo. Waad aragtaan holacaan iyo waxaan socdoo dhan waxaa weeye dhulkii oo gubtay iyo buurihii oo daatay waay. Waxaan fiiri, waad la yaabaysaa markaad aragto, yaab baa ku dilaya waxa dhulka suu noqonayo, waxaan gaduudan ee soo burqanaya buurta salkeeda ka soo baxayo. Ilaah isagaa arrintan nooga cilmi badan, isagaana na samaystay. Dhacdadan ayaa ummad badani ka yaabisay. Kowna waxay ku timid 10 dhul gariir baa hal mar dhacay oo dhulka uu dildilaacay, kadibna saanuuba isku bedelaba. Waa qodobka koowaad. Maadaama aan derisnaha dalka Itoobiya, saasaan horta deriskaaga in laga hadlaa muhiim ah, saasaan usoo hormariyey. Qodobka labaad, xalay waxaanan horay loo arag baa indhahaygaan saara. Bal fiiri waxaan qulqulahayo, dayax ma ahan, waa wax holcayo socdo ayay ahaayeen. Walow hadda degmadan aan joogo ee gobolka Gedo uu ku yaraa, laakiin Itoobiya iyo xuduudahan Beled Xaawo dhulkan dadkii arkay waxay leeyihiin holac buu wato oo annagoo dhan baaba waanba dareennaba. Cirkay waxaan mareen xala saa u holcayood arkaysaan oo isdaba socdo, wax kala go'anna ma ahane, waa wax qulqulhayo oo isdaba socdo, holacna wato, dhammaanba ay holcayaan. Dad badan baa la yaabay. Waa qodobka labaad oo aanan horay loo arag. Ummaddana saas ayadoo u wada fiirinayso ayaa xal la wada arkaya oo la isku tilmaamaya daya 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 lalahaa. Waa mucjiso bannaanka timid. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, waxaan day holacan dhacayo iyo guryahan gubanayo fiiri oo qaab loo damiyo lalayahay. Waa gobol ka mid ah gobollada Maraykanka ee loo yaqaano Los Angeles, haddii la fasira ah malaa'igtii luntay. Sidaa la adligeed waxaanaa ka dhacay. Waa musiibo kale oo aan horay Maraykan dab waa ka dhici jiray, gobollo California dhulal baa guban jiray, laakiin dhulkay ma ahay ahayd sida magaaladan oo kale ay kumanaanka qof u barakaceen oo guryahooda u gubteen ma dhicin. Waa midda saddexaade ummaddu la yaaban. Waxaa kaaga sii daran, dabka markuu inta gurigan ku dhaco, Ilaah naguma keene, 10 mitir kaloo guri u jiro ama 20 mitir ama ka fog yuu haddana holac kale ka dhacaya. Wixii oo dhan baa markii dambe isqabsado, wuxuu noqday Maraykan ad ogtihiin adduunka dadka koobaad baana lahaa, dunida koobaad baana waa damin waaya. Dee waa wax Ilaahay wato. Waa Maraykankii dalka dadka ugu faanaya dhaqaalaha iyo hantida iyo adduunka iyo awoodda ugu faanaya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, waad ogtihiin dalka Sacuudiga wixii labadii maalin ee u dambeysay ka taagnaa, fatahaado waaweyn baa ka dhacay.
Dhulkaad ogeydoo wada laamiga ahaa ee badankiiba saxaraha ahaa ee roobka caadiga oo xataa uu ku yaraa, fatahaadu isku bedela waxa dhacaya fatahaado. Culummadii iyo dadkii markaan weydiinayna waxaa la yidhi waa wax hadda cusubba, wax hadda cusub oo horey aan loo arki jirin oo dhacdooyinka aakhirusamaanka ay ka mid yihiin weeyaa la yidhi. Fatahaadahan isxigxigo ee dalka Sacuudiga ka dhacay horeyna uma jirin. Isku soo wada duub, annagu maxaan ka qaadanaynaa marka? Ogow, dhacdooyinkan hadda afarta ahe aan idiin sheegayo, dadku waxay sheegi jireen sanadka markuu dhammaado dabayaaqadiisa ayaa la dhihi jiray sanadkii hore ee tegey, sida 2024-kii dhacdooyinkan waaweyn baa dalka adduunka soo maray yaa la dhihi jiray. Laakiin ogow, sanadkii cusbaa 12-kiisii bilood bishii koowaad tobankeedii berihii ugu horreeyey dhacdooyinkan oo dhan adduunka ka dhacaya. Ilaahay marka sanad barwaaqo ah, sanad khayr qabo ha nooga dhigo. Laakiin saansaanka hadda ay dad badani muujinayaan, waxayba leeyihiinba 2025-kii wuxuu noqonayaaba sanad suurgadoon iyo masiibooyin badan ay dhacaan. Laakiin annagu cilmi qaybna kama warranno, mana geli karno. Ilaahay baa arrimaha ku shaqale, ma geli karno. Sidaa laadligeed mar walba Ilaahay waxaan ka saadaalinaynaa ama aan ka rajaynaynaa inuu nooga dhigo sanad wanaagsan. Waa anigoo mar labaad idin leh muuqaalka meel fog ii gaarsi. Walaalahaygay daawanayow, ama wiil ahow ama gabar ahaw ama hooyo ahow ama aabba ahaw, walaalahayga i daawanayow, maanta ma joogno adduun jawaabka inta la buuxsado hunguri loo raadiyo. Maanta ma joogno adduun guryo dhaadheer la dhisto. Maanta ma joogno adduun xil loo ordo iyo mas-uuliyad loo ordo ma joogno. Waxaan saa kuu leeyahay waxaa weeye calaamadihii ugu waaweynaa ee yoomalqiyaamaha la sheegay iyo markii ay soo dhowday inay dhacayaan ayaa dhacay. Waad ogta 2025-ka 2 beri ka hor waxaan kuu sheegay inay afar dhacdo oo waaweyn adduunka ka dhaceen. Isla shalay oo 11 ahayd dalka Itoobiya maxaa ka dhacay? Bal ila daawo.
Dhiigaas jala fidee naannoo Amaaraa keessatti dhiigni akka waan bishaan tuubboo keessaa dhangala'utti lafa keessaa dhangala'uunsaa ni yaadatama. Akkuma isin viidiyoo irratti gartan dhiigni kun dhiiga aslii yookaan dhiiga gumaa ta'uus ni beeksisa. Viidiyoo tana share share waliif godhaa, rabbii keessan kadhadha. Qiyaamaan dhiyaatteeti jirti.
Waxaad ogeydeen holac iyo dhul karayo iyo dhul bislaaday baad ogeydeen. Dhiiggaan ma ogeydeen? Dhiiggaan ma waad ogeydeen? Dhul dhiig ma tagay ma waad ogeydeen? Waad ogeydeen dhul dildilaacay, waad ogeydeen dhul bislaaday, waad ogeydeen dhul qiiq tufay, waad ogeydeen dhul holac tufay, waad ogeydeen dhul biyo tufay. Waxaasoo dhan waa wada ogeydeen. Waad ogeydeen dhul gariiray. Laakiin ma waxaad ogeydeen dhul dhiig ma tagay ee daad uu noqday dhiig saan ka dhacday? Waxaan kuu leeyahay marka adduun loo soxoltuuba ma joogto. Waxaan kuu leeyahay maanta waxaynu joognaa adduun qof walba qofku intuu jaanisista ama daqadaha uu nool yahay Ilaah uu u toobad keeno oo yidhahdo: "Ilaah, adaa saacaddan maanta aan taaganahay inaan masaajid gala i badday. Ilaahayow, saacadda aan taaganahay inaan toobadda aqbalo, iga aqbal." Meeshaad dhihi lahayd waayo. Dhacdooyinka waaweyn ee maanta oo 12 intaa maalmood nagu soo martay, taariikh horay wax loo arkay loo maqlay ma aha. Maalin walbana mid iyo mid ka sii daran baa soo baxayso. 10-kii waad ogeydeen, 11-kii shalay waad ogeydeen, maantana mid ka weyn ayaa la filayaa inay dhacdo. Marka waxaanu joognaa adduun maalinba maalinta ka dambayso masiibo musiibadii ka daran ay soo baxayso. Maxaa noo dhiman? Maxaase kuu dhiman? Maxaase inoo wada dhiman? Su'aalahaas aan isweydiinno. Walaalow, tagtiya timaadiya waxaa markaa taagan inta aad tamaam tahay inaad taxadartaa roon. Aan taxadarno, aan islaalinno, Ilaahayna aan u dhowaano. Dadkii Soomaaliyeed musiibaa ku dhacday.
Xilligan waa xilligii la yiri inta xayn ari ah qofka leh ee duurka joogo ayaa ka badbaadaya uu rasuulka nabiga alayhi salatu wasalaam yiri. Xayntina waa lagu badbaadi waayo, qawaariij baa dadkii dhuunta u gashay oo neefkii ugu qurux badan kaa jiidanayso, magaaladiina musiibadaana ka dhacayso. Kii dhintayna waa la faaqayaa, kii noolna waa la dilayaa, meelna loo wado adduunka lama yaqaano. Waa anigoo Warsame Xaaji, kuna magac dheer Birta Calanka, oo kuleh muuqaalkan noo fogee siina sheergaree.
Ina la gooro la rabo, ina waa dhiiggiina laga aawo la rabo. Dhiiggan kaaga unug waa la duugay oo ilmaadeeraan nahay. Marka jiruudi lagu dhacayna waa qabaa.
Ninkan gadaasheeda ka muuqda waxaa la yidhaahdaa Cismaan Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Bal aan inku duwo qaabka ay carruurta dhiigga inta uga cabbaan ay godadka ugu faaqi jireen oy ku qarin jireen. Cunugaasoo la dhihi jiray waa la waaye, cunugaasoo la raadin jiray ama eheladiisa intay miidiyaha soo istaagto la baafin jiray. Ninkan gacantaa lagu dhigay, Cismaan Xuseen gacantaa lagu dhigay. Laakiin saaxiibkii oo Shariifow la iigu sheegay ayaa gobolka Gedo soo galay, waana ninkii ugu badnaa. Ninkaan carruur hal cunug buuba ka cunay. Ninkii carruurta Soomaaliyeedoo dhan ee qaxootiga Xagardheer iyo Ifo iyo Dhagaxley carruurtoodii nag ka soo dhigay gobolka Geduu soo galay. Waxaana la ii sheegay inuu Geriley ka soo galay xuduudda gobolka Gedo, halkaa uu ka soo galay intuu Jubbada Hoose ka soo baxay inuu Geriley ka soo galay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maceel Waaq buu soo gaaray oo xaggu u leexdo ilaa Beled Xaawo socon doonaa? Lama yaqaano. Ma dhankan Baar Dheere buu soo galay? Lama yaqaano. Ma Garbahaareydan jooguu joogaa? Lama yaqaano. Doolow iyo Bele Luuq miyuu joogaa? Lama yaqaan. Ninkiina sawir lagama hayo. Hadda haddaan ka digi lahayn oo dhihi lahayn war carruurtiina ka ilaashada, wax sawir ah lagama hayo. Laakiin xog badan buu ninkan Cismaan Xuseene yuu bixiyey. Ha u malaynaya inaan anugu dulminayo, waan idinku duwi doonaa asagoo qiranayo qaabka ay carruurta u cunaan. Hadhowta waxaad arkaysaa hooyo leh cunug baa iga maqanay, cunugaygiyaa arkayay, warwariyaalkii awooy, war cunugaan ii baahiya, war cunugaan ii dira, war cunugaan ayagu ku haya. Haddaba reegadow iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeeday, ninkan gacantaa lagu hayaa Cismaan Xuseen. Saaxiibkii magaciisa inuu qaldanya waa dhici kartaa, Shariifow la yidhaahdo, oo carruurtii Soomaaliyeed oo dhan ee qaxootiyada ku jiray eber ka soo dhigay ayaa maqan, soona baxay. Gobolladan Soomaaliyena xuduudda laa dalka Kenyana wuu soo gaaray. Sidaa la adligay waxaan qof walba oo Soomaaliyeed, ama caasimadda joog ama Kismaayo joog ama dhulkaas Isaaqa joog, nimankaas waxaa soo baxay ama aan hadda helnay ama horay aad miidiyaaba ugu aragteen qaarkood oo la qabtay, niman carruurta cuno, dhiiggana ka cabo, kadibna meel ku aaso. Fadlan qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed digniin buu u yahay, weliba waalidiinta carruurta dhashay buu digniin u yahay. Waa fariin kuuqaan, qof walba gaarsii. Aan idinku duwa marka.
Maxaa wada dalxiiska meesha Balami.
Meesha Balami. Maalinta hore.
Ina la gooro la rabo, ina waa dhiiggiina laga aawo la rabo.
In dhiig laga aawo.
Haa.
Sax.
Dhiiggiina laga aawo la rabo, waa kan unugtana ina oo la duugo la rabo.
Sax.
Waa kan.
Adi dhiig waa cabtaa, waa ka cabtaa?
Haa, asaga ay baray.
Hadda ka hor ma soo samaysay?
Ana inta ka hor waa soo sameeyey, inta ma ahayn Kenya ahayd.
Kenya.
Haa.
Kenya.
Xagarreera.
Hal ilmo.
Haa.
Dhiigga ka cabtay.
Dhiiggan kaaga unug waa la duugay oo ilmaadeeraan nahay. Marka jiruudi lagu dhacayna waa qabaa.
Waad maqlayseen soo maaha? Waa asagii saaxiibkii. Asagaan Cismaan Xuseenkan hal cunug buu cuna. Xuseen Cismaankan hal cunug buu qalay, dhiigguu ka caba, wuuna xabaala, waana xeryaha qaxootiga. Laakiin saaxiibkii waa ninka hadda soo fakaday, hilibka iyo cunugaba waa cunaa, dib dambe looma arkayo. Lafahana meel buu ku aasaa, haragga iyo hilibka uu karin, dhiiggana wuu ka cabbi. Hal mar buu cunugiba sidii wuxuu u karsan madaawaa loogu qoro, walaal takhtar baa u qoray, waa la garan laayo. War nimankaa carruurta ka ilaashada. Waa anigoo Warsame Xaaji, kuna magac dheer Birta Calanka, oo idinle muuqaalkan koowaad iyo labaad Iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya.